Wakiilada ee fadhiga fadhiya waa salaamayaa. Sidaa ula socoteen, guddida arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu ayaa bisha 21-keedii August u baxay, maxaan ku dhahay, Uganda si ay uga qayb galaan shir lagu casumay oo ahaa baarlamaanada barwaaqa soronka, ururka baarlamaanada waddamada barwaaqa soronka. Shirkaasoo runtii aad iyo aad muhiim u ahaa oo ka mid ahaa ururada waaweyn ee laysku yimaado adduunka kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa, oo ay ka soo qayb galeen xubno baarlamaan oo ka badan 1000, inta udhaxaysa 500 oo qof ilaa iyo 1000, maca shaqaalaha marka lagu daro, speakerada marka lagu daro, clerkska meeshaa joogay iyo shaqaalaha baarlamaanka marka lagu daro, ilaa 1000 qof ayay gaadhayeen. Wuxuu ahaa General Assembly ururka barwaaqa soronka baarlamaanadu ay lahaayeen ayuu ahaa kuwa ugu waaweyn ee halkaa ka dhaca. Ururkaasi waxa weeye runtii waa urur taariikh dheer leh. Waxaa ku midoobay ilaa iyo 53 dal oo adduunyada ka tirsan, baarlamaanadooda ayaa isugu yimaada, iyo territory fara badan, dhulal fara badan oo aan, maxaan ku dhahay, Jazaa'ir Ingiriisku uu gumaysan jiray oo fara badan baa iyaguna ka mid ah, oo qaarkood 45,000 ay ku nool yihiin. Runtii ururkaasi waa urur muhiim u ah. Waxaa uga qayb galay guddida arrimaha dibadda iyo wafdiga golaha wakiilada ka socday, observer ahaan ayuu uga qayb galay. Waxaa ku casumay guddoomiyaha baarlamaanka ee speakerka baarlamaanka Uganda oo shirkaa martigelinayay. Runtii markaan soo koobo, shirkaasi wuxuu ahaa mid fursad weyn u siiyey, maxaan ku dhahay, guddidii halkaa maraysay inay la kulmaan dad badan oo madax oo dalal madax ka ah, dad badan oo, maxaan ku dhahay, dil bedelkii leeyahay, hogaamiyayaal ah dalal kale oo kuwa aynu jaarka nahay ka mid yihiin, oo kuwa, maxaan ku dhahay, Ingiriiska gumaysan jiray ka mid yihiin ayay la kulmeen si ay qadiyadda ugala hadlaan, maxaan ku dhahay, Somaliland ayay la kulmeen oo ay la shireen. Waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhahay, dadka ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee, maxaan ku dhahay, dalka Uganda ayaa ka mid ahaa. Runtii wasiirkaasi oo ka mid ahaa dadkii oggolaaday inay uu ka soo qayb galo guddida arrimaha dibadda ama wafdiga ka socday golaha wakiilada, raggii oggolaad ka mid ahaa ninkaa ayaa la kulanay. Runtii waxaanu kala hadalnay arrimaha, maxaan ku dhahay, iyo taariikhda Somaliland lahayd ayaanu kala hadalnay oonu fahamsiinay, iyo sida ay wax kala ahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya, inay isku darsadeen, inay haddii albigayo miirkooda iyo maankooda qabay inay isku darsadeen ayaan u sheegnay. Waxaan u sheegnay oo kale Soomaalida taariikhda adduunyada ku lahayd ee la sheegi jiray inay Somaliland ahayd ee dagaaladii labaad ee adduunka iyo kii koowaadba ka qayb gashay. Waxaan u sheegnay in, maxaan ku dhahay, guutooyinkii dagaalkii labaad adduunka ka qayb galay la odhan jiray King's African Rifle-ka inaynu wada ahaan jiray dalka Uganda, oo aynu Burma iyo haddii libada meelo badan ka wada, maxaan ku dhahay, dagaalanay ayaanu sheegnay. Runtii ninkaasi aad iyo aad buu arrinkaa u soo dhoweeyey. Waxyaabihii specifically oo oggolaaday waxaa ka mid ahaa in xafiiskii Somaliland ku lahaan lahayd dalka Uganda in loo furo ayuu oggolaaday. Waxaan u sheegnay in carruur badan oo wax ka barata halka, maxaan ku dhahay, Uganda iyo jaamacadaha Uganda ku jirta inay ka yimaadeen, haddii libadka leeyahay, ay ka yimaadeen Somaliland oo ay doonayaan Maxaan ku dhahay, in loo fududeeyo imaanshaha iyo fiisooyinka halka ay ku imanayaan ee ay waxaa kaloo aan u sheegnay in community fara weyn, fara badan oo taariikh ku leh dalka inay, maxaan ku dhahay, oo Somaliland ka yimi inay joogaan dalka oo ay ka shaqaystaan, oo haddii la bedeli karayo ka mid ahayd inanta Aamine Xirsi Mooge lo odhanayey ee baayic mushtariga ah ee, maxaan ku dhahay, oo markaa nala socotay oo dadkii u suurtogeliyey inay timaaddo. Runtii inantaa aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sidii hawshii ay ka soo, maxaan ku dhahay, hawsha halkii ay hawsha kaga jirtay iyo gacantii ay ka geysatay wafdigaa, maxaan ku dhahay, meesha marayey iyo hawlo fara badan oo kale oo Somaliland leedahay. Runtii siday ugu dadaalaysay inantaa, anigoo magaca golaha wakiilada ku hadlaya iyo magaca ummadda reer Somaliland iyo ka dowladdaba anigoo ku hadlaya, aad iyo aad baan ugu mahadcelaya sidii sharafta iyo karaamada lahayd ee ay wafdigaa u soo dhoweysay, ay u soo qabanqaabisay, ay u suurtogelisay inay la kulmaan dad badan oo, maxaan ku dhahay, dad badan oo madaxa oo, maxaan ku dhahay, East Africa ka tirsan amaba dadkii halkaa yimi ahaa. Waxaanu halkaa la kulannay speakerka asaguna, maxaan ku dhahay, Uganda ee Rebecca Kadaga la yidhaaho, oo, maxaan ku dhahay, madax sare ah oo martigelisay shirka, oo haddii la bedkee leeyahay awood weynna kule dalka. Runtii aad iyo aad bay kalgacal iyo laab u haysay dalka, maxaan ku dhahay, dadka ka socday Somaliland. Xidhiidho badan oo, maxaan ku dhahay, mustaqbalkaana waa laga soo sameeyey, halkan aanan doonayn inaan ka sheego. Haddii la bedka leeyahay arrinkaasi arrin la aqbalay ayuu ahaa oo, maxaan ku dhahay, aadna loo soo dhoweeyey. Oo waxaa kaloo aan la kulannay wufuud fara badan oo halkan aanan doonayn inaan ka sheego oo muhiima oo dowladda aan uga warranay shalay, maxaan ku dhahay, guddoomiyaha dalkana aan uga warranay, aanu halkan ka sheegnay. Ma doonayo halkan inaan microphone wax badan ka sheego. Runtii arrinkaasi arrin mustaqbal leh oo la pursue garayn doono ayuu noqon doonaa, oo la dabageli doono oo laga madhi dhalan doono ayuu noqonayaa. Guddidu waxay leedahay oo ay soo jeedinaysaa in dariiqii ay haysay ee ay ku doonaysay ictiraafka Somaliland 28kii sane ee naga dambeeyey inay dib ugu noqoto, oo ay khaldan tahay oo qardajeex oo uu ahaa, oo haddii la bedi kara markhaati fara badan ay leedahay. Taa guddigu way soo jeedinaysaa in dib loogu noqdo oo la qabto shirka wadatashi ah oo halka loo marayo road mapka guddidu ictiraafka Somaliland loo marayo ilaa, maxaan ku dhahay, in shirkaa la qabto ayay soo jeedinaysaa. Waxay soo jeedinaysaa golaha wakiilada in ictiraafka arrinkiisa wax laga siiyo, oo haddii la beddelka leeyahay golaha wakiilada in ictiraafka iyo doonishkiisa iyo kor u qaadidda magaca, maxaan ku dhahay, Somaliland in wax laga siiyo guddi golaha wakiilada, oo haddii la beddelka leeyahay loo sameeyo awoodo iyo kharash ay ku, maxaan ku dhahay, arrinkaa ku galaan. Adigu waxyaabo kale oo specific ah oo haddii la beddelka leeyahay halkan aan doonayn inaan ka sheego oo tala bixinaya halkan ku jira, akhriya. Waxaan u malanaya in loo qaybiyey, soo maha? In loo qaybiyey ya. Ida maya, maya, akhriya, waa laydin siiyey, akhriya. Maya, waxaan u sheegayaa, dhegeysa, halka dooni maayo inaan ka sheego guddoomiye, madaxda ay khusaysa arrinkan ayaa loo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum. Wixii su'aale ay weydiinaysaan.